Magaca ummadda Soomaaliyeed, dowlad goboleedka Galmudug, Maxkamadda Racfaanka Gobolka Galguduud, qaybta ciqaabta, waaxda tashiga. Ujeedda xukun. Maanta oo taariikhdu tahay 15-ka bisha afraad 2024, Maxkamadda Racfaanka Gobol Galguduud, qaybteeda ciqaabta, waaxda tashiga, oo ka kooban garsoorayaasha kale ah Cabdulaahi Axmed Cali guddoomiye, Cabdiraxmaan Xasan Cali garsoore, Cabdirasaaq Diriye Faarax garsoore, Salaad Axmed Xuseen kaaliye, ku dhawaaqaysaa xukun si waafaqsan qodobka 120 firqadiisa saddexaad xeerka habka ciqaabta Soomaaliya, galka tirsigiisu yahay 4/2024, kuna taariikhaysan 24-ka bishii saddexaad 2024, kana dhexeeya dhinacyada kale ah racfaanayaasha eedeysanayaasha Nuur Cabdi Maxamed Xaanshi, Shuceyb Maxamed Faarax Aadan, Bile Cabdulaahi Xasan Ciid, kuwaasoo ku eedeysan dilka marxuumiinta kale ah Doctor Axmed Xasan Cusmaan. Eedeysanayaashaas magacooda sare ku xusan waxaa qareeno u ah Abukaate Cali Xalane, Abukaate Maxamed Warsame, Abukaate Ismaaciil Xalane, Abukaate Cabdi Cumar Saciid. Lid xafiiska xeeralaalyaha guud ee Galmudug oo uu dacwada ku matalayo ku-xigeenka xeeralaalyaha guud ee Galmudug Cabdixakiin Maxamed Xirsi. Asbaabta xukunka. Maxkamaddu markay aragtay galdacwadeedka tirsigiisu yahay 4/2024, kuna taariikhaysan 24-ka bishii saddexaad 2024, kana furan Maxkamadda Racfaanka Gobol Galguduud, kana dhexeeya dhinacyada kale ah racfaanayaal eedeysanayaal Nuur Cabdi Maxamed Xaanshi, ina Aamine Maxamed Faarax, 22 jir ah, ku dhashay Ceeldheer, degan Ilix. Shuceyb Maxamed Faarax Aadan, ina Jamaad Maxamed Weheliye, 19 jir ah, ku dhashay Ceeldheer, degan Ilix. Bile Cabdulaahi Xasan Ciid, ina Sahre Xuseen Ilka Yare, 20 jir ah, ku dhashay Ceeldheer, degan Ilix. Eedeysanayaashaasi magacyada sare ku xusan waxaa qareeno u ah Abukaate Cali Xalane, Abukaate Maxamed Warsame, Abukaate Ismaaciil Xalane, Abukaate Cabdi Cumar Saciid. Lid racfaansane xafiiska xeeralaalyaha guud ee Galmudug oo dacwada ku matalaya ku-xigeenka xeeralaalyaha guud ee Galmudug Cabdixakiin Maxamed Xirsi. Markay aragtay xukunka tirsigiisu yahay 8/2024, kuna taariikhaysan 27-ka bishii labaad 2024, kana soo baxay Maxkamadda Gobolka Galguduud, qaybteeda ciqaabta, waaxda tashiga. Markay aragtay arjiga racfaanka sumadiisu tahay XQXGM/02013/2024, kuna taariikhaysan 19-ka bishii saddexaad 2024, kana soo baxay xafiiska qareenada Xalana Law Firm. Markay aragtay jawaab celinta xafiiska xeeralaalyaha guud ee Galmudug. Markay dhegaysatay doodda qareenada difaaca eedeysanayaasha, taasoo ku saabsan asbaabta racfaanka, nuxurkeedu ahaa in xukunka tirsigiisu yahay 8/2024, kuna taariikhaysan 27-ka bisha labaad 2024, ka soo baxay Maxkamadda Gobolka Galguduud, qaybteeda ciqaabta, waaxda tashiga, uusan ahayn mid loo cuskaday wax caddeemo ah uu soo gudbiyey xafiiska xeeralaalyaha guud ee Galmudug, asbaabtiisana ay tahay mid iska hor imaanayso. Markay dhegaysatay jawaab celinta xafiiska xeeralaalyaha guud ee Galmudug ee ku saabsaneed ka jawaabid celinta asbaabta racfaanka, nuxurkeedu ahaa in xukunka tirsigiisu yahay 8/2024, kuna taariikhaysan 27-ka bisha labaad 2024, ka soo baxay Maxkamadda Gobolka Galguduud, qaybteeda ciqaabta, waaxda tashiga, uu yahay mid sax ah, laguna dhisay qiraalka eedeysanayaasha ayaga afkooda ku qirtay si waafaqsan qodobka 68aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliya iyo shareecada Islaamka. Markay aragtay jawaab celinta eedeysanayaasha ay kaga jawaab celiyeen su'aalihii la weydiiyey iyo hadalkii ka soo jeediyeen Maxkamadda Racfaanka Gobol Galguduud horteeda. Markay dib ugu noqotay qoraaladii ay soo gudbiyeen dhinacyada iyo doodii ku saabsaneed asbaabta racfaanka iyo jawaab celinteedii ee ay soo jeediyeen dhinacyada, aragtay dhammaan dukumentiyada ku jira galka maxkamadda gobolka iyo maxkamadda racfaanka, darastay caddeemihii la hor keenay Maxkamadda Gobolka Galgaduud. Markay aragtay warqadda qiraalka ku taariikhaysan 12-ka bisha labaad 2024, kana soo baxay Maxkamadda Gobolka Galgaduud, laguna qoray eedeysanayaasha sare ku xusan, ayaga oo si mid mid ah u qirtay in ay dil u geysteen labada marxuum ee sare ku xusan.
Markay aragtay qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliya, markay aragtay qodobka 229 farqadiisa koowaad xarifkiisa ba xeerka habka ciqaabta Soomaaliya, markay aragtay kitaabka Rawdatu Altaalibiin juska shanaad bogga 113 Daaru Qudus, kaasoo sheegayo in qofka haddii uu qirta qisaas keeni kara aanan laga aqbali karin haddii uu ka laabto qiraalkaasi. Markay aragtay kitaabka Muqni Almuxtaaj juska shanaad bogga 502 Daaru Alminhaaj, kaasoo sheegayo in ay qisaas ku sugnaanayso qiraal uu qofka uu sameeyo ama laba markhaati oo caadiliin ah. Markay aragtay xadiiska ay soo saareen Bukhaari iyo Muslim, qaala nabiyu sala Allahu calayh wasalam: "Uqdiya Unays cala imra'ati haada, fain ictarafat farjumha." Xadiiskaas micnihiis waxaa weeye, nabiga sal Allahu alayh wasalam Unays buu wuxuu ku daray nin, wuxuu dhahay: "Uqdiya Unays, Unaysoo waxaad ku kalahdaa ninka kan xaaskiisa, hadday qirato zini." Waxaa lagu eedeynaya markaasi zino muxsanana way ahayd, nin baa qabay wiil yar oo waxaa weeyaan ari u raaci jira lagu eedeynaya inuu ka sinayste. Nebigu wuxuu dhahay: "Raac, hadday zinadaas qirato farjumhaa, soo rajmi." Markay aragtay qariinooyinka muujinayo in dilkaasi lasoo sheegay uu dhacay si kas ah, sida in eedeysanayaasha ay tageen guriga marxuum Macalin Liibaan, inuu xilliga uu ahaa habeen saq dhexe ah, in ay eedeysanayaasha siteen qoryo AK-47 ah, marxuumiinta ay jiifeen daaradda gurigooda, in ay jirtay aano qabiil ka dhexaysa qoysaska ay ka soo kala jeedaan eedeysanayaasha iyo marxuumiinta, sida maxkamadda ay ka hor caddeeyeen eedeysanayaasha. Markay aragtay kitaabka Tabsirat Alaxkaam fii Usuul Alaqdiyati juskiisa labaad safxooyinka 117 ilaa 121. Markay aragtay kitaabka Almawsuuca Alfiqhiya Alkuweytiya juska koowaad safxadiisa 244. Markay aragtay kitaabka Nidaam Alqadaa fi Shariica Alislaamiya lidictor Cabdikariin Azaydaan safxada 187. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Racfaan Gobol Galgaduud, ayadoo cuskanayso asbaabaha sare ku xusan, waxa ay diiday arjiga racfaanka iyo codsigiisa sumadiisu tahay XQXGM/013/2024, kuna taariikhaysan 19-ka bishi saddexaad 2024, kana soo baxay xafiiska qareennada Xalana Law Firm. Waxa ayna aqbashay jawaab celinta xafiiska xeer guud ee Galmudug. Waxa ay ayiday xukunka sumadiisu tahay 8/2024, kuna taariikhaysan 27-ka bisha labaad 2024, kana soo baxay maxkamadda gobolka Galgaduud. Xukunka waxaa lagu dhawaaqay maanta oo taariikhda tahay 15-ka bisha afraad 2024. Ciddii aan ku qancin xukunka maxkamadda racfaanka gobol Galgaduud waxaa u furan in ay cabasho u qaadato maxkamadda sare ee Galmudug muddo 30 cisho ah, kana bilaabanaysa maanta xukunka lagu dhawaaqay, si waafaqsan qodobka 214 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya. Guddiga garsoorka dacwada tan tashiga ah: Cabdulaahi Axmed Cali guddoomiye, Cabdiraxmaan Xasan Cali xubin, Cabdirasaaq Diriye Faarax xubin, Salaad Axmed Xuseen Kaaliye. Wabillahi towfiiq.
Tahay qareenada matalaysa xafiiska qareenada Xalane Law Firm. Waxaan qareeno u nahay Nuur Shucayb iyo Bile. Maxkamadda waxaan ka hor caddaynaynaa xukunka maanta ee ku dhawaaqday 15-ka bisha afaraad inaan ka qaadanay racfaan waafaqsan qodobka 232 xeerka habka ciqaabta, farqadiisa koowaad xarafka ba iyo farqadda labaad xarafka ca. Sidoo kaleeto racfaankeenu wuxuu waafaqsanaanayaa qodobka 209 diisa labaad oo isna sheegayo in ay soo jeedisan karaan racfaanlayaasha eedaysanaha, qareenkoodana uu u madax bannaan yahay isagoo aan igmasho ka qaadan. Sidaas daraaddeed maxkamadda waxaan ka hor caddaynaynaa inaan racfaan ka qaadanay xukunkaas. Maxkamadda waa mahadsan.
Xaq dastuura u leedaha weeyaan, waa qaadan kartaa. Kaaliya u diiwaangeli inuu cabasho qareenka qaatay maxkamadda sare ah. Waxaan ka doona xirta mahadsantiin.